Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo shuruud adag ku xiray inuu kasoo qayb galo shirka wadatashiga qaran, dowladda Soomaaliya oo kulamo la yeelatay afar dowladood oo wadamada Yurub ah, iyo Puntland oo sheegtay inay ciidamo usoo dirayso si ay uga qayb qaadato dagaalka Al-Shabaab. Inta aanan gudagelin, marka hore waxaan ka codsanaya inaad janaalka subscribe saarto, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay ciidamo cusub oo tababar ugu soo xiriyay kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka, isaga oo shuruud adag ku xiray inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Deni ayaa sheegay in Puntland ay kasii maqnaan doonto miiska inta dowladda dhexe ay uga soo laabanayso heshiiskii horey loo wada gaaray, islamarkaana ay ka laabanayso waxyaabihii dhaliyey khilaafka labada dhinac. Madaxweynaha Puntland ayaa si cad u sheegay in uusan tegi doonin shirka golaha wadatashiga qaran ee 1da bisha soo socota ee May ka dhici doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kaasi oo uu guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha in uu fuliyo ballanqaadkiisii hore, kadibna ay diyaar u yihiin inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaran. Madasha wadatashiga qaran waxaan uga maqannahay wixii lagu heshiiyey oo laga leexday. Ilaa lagu soo noqonayo cid ku noqon mayso. Xasan ha ka dhabeeyo ballanqaadkiisii, gogosha ha ku soo noqdo wixii lagu heshiiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in gogashii uu horey ugu dhawaaqay ee taallay Garowe ay sideedii u taallo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in la wada hadlo kadibna la heshiiyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qayb ka noqon doono shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhici doona Muqdisho 1da bisha soo socota. Shirkan oo isugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu isugu keeno madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwa federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana looga arrinsan doonaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab, sida lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqnaa shirka golaha wadatashiga qaran tan iyo bishii Disembar 2022, kadib markii uu sii xumaaday khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiriirka labada dhinac ayaa aada u xumaaday, iyadoona Puntland dhowr jeer hore ay sheegtay inaysan aqbalaynin siyaasadda ay wado xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay u dirayaan ciidamo si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar usoo xirayay ciidamo gaar ah oo sida gaarka u tababaran ee ka midka ah BMBF ee maamulkaasi ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish, isaga oo sheegay in Puntland ay qayb ka qaadan doonto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in marka uu soo dhammaado wejiga hore ee dagaalka lagula jiro buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay bilaabi doonaan howlgal kale oo xiga, kaasi oo ka dhici doona buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Howlgalka Hilaac ee Calmiskaad waxaa ku xigi doona howlgalka Onkod ee buuraha Calmadow, ayuu yiri Deni oo tababar usoo xirayay ciidamada BMBF. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta, isagoo xusay in Puntland marka ay kasoo jeesato howlgalladan ay bilaabi doonto sidii ay qayb ugu qaadan lahayd dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana ay qaadan doonto kaalinteeda ku aadan dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shir muhiima la yeelatay afar dowladood oo Yurub ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan wadahadallo dheeraad ah oo ku aadan xiriirka caalamiga ah iyo horumarintiisa la wada qaar ka mid a dowladaha dalalka Yurub ayaa waxa ay la kulantay ilaa iyo afar dowladood. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan Washington ayaa intii uu ku guda jiray ka qaybgalka shirka xilliga guga ee IMF iyo Bangiga Adduunka waxa uu kulamo duceedyo la yeeshay mas-uuliyiin ka socday dalalka UK, Norway, Denmark iyo Jarmalka. Biixi Iimaan oo kulamo miradhal ah la qaatay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dowladda Norway ayaa waxa uu kulankoodaas diiradda lagu saaray arrimaha mudnaanta u leh, gaar ahaan sida labada dowladood ee dhinaca horumarka isaga qayb qaadan karaan iyo sidoo kale sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa kobaca. Intii uu socday kulanka labada dowladood, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey dowladda Norway, isaga oo sheegay inay door weyn ka qaadatay deyn cafinta Soomaaliya iyo sidii garab ay ugu noqon lahayd in ay Soomaaliya ka qayb noqoto barnaamijka qorshaha isbeddelka qaran ee NTP. Sidoo kale wasiirka ayaa kulamo kale waxa uu la yeeshay mas-uuliyiin ka socday dalalka UK, Denmark iyo sidoo kale Jarmalka, waxaana dhammaan kulamadaas looga hadlayay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa in la gaarsiiyo kobac dhaqaale oo horumarsan iyo sidii loogala shaqayn lahaa barnaamijyo horumarin.